Ay alamtarana soo dhaafto dhibaatada iyo culayska ku dul saarani, awrku xamilkii waa qaadaa, laakiin xadhiqa loocan ma qaado. Abo amba la ansixiyo gobolladii kale ee la midka ahaa ee mar lagu wada dhawaaqayna in la yidhaahdo daadku ha idin qaado. Marka hore waa cadaalad darro. Inta midig lay qabto wallayna intaasoo dhami dhacayn. Nin walba cagaweynaa talin, nin walba wuxuu aabbihi u dhalay la arki doone. Laawaha noqday ee adeerlaawaha noqday ee ehellaawaha noqday ee Hawd tallaabooyinka kolba. Raxmaan raxiim. Waa bisha May 13-keedii 2024. Halkan waxaanu u fadhinaa in baaq iyo garnaqsi iyo digtooni iyo talagal aanu u gudbinno ciddii ay khusayso. Waxaanu nahay beesha gobollada ka soo jeeda Hawd iyo Togdheer iyo Saaxil iyo meelo fara badan oo Somaliland iyo Soomaaliyaba ka mid ah iyo Itoobiyaba ka mid ah. Waxaanu dalkan ku leenahay tilmaamo fara badan, waxaanu ku leenahay dhiig fara badan, waxaanu ku leenahay dhibaato fara badan. Kumana cabanno, cidna uguma sheegano, uguma dani sheeganno. Laakiin marka ay alamtarana soo dhaafto dhibaatada iyo culayska ku dul saarani, awrku xamilkii waa qaadaa, laakiin xadhiqa loocan ma qaado. Waxaanu maanta u fadhinaa halkan annagoo ku hadlayna magicii iyo gobolkii qura ahaa ee madiga noqday, ee aabbalaawaha noqday, ee hooyolaawaha noqday, ee adeerlaawaha noqday, ee ehellaawaha noqday ee Hawd, tallaabooyinka kolba maalinba maalinta ka dambaysa nabarka lagu sii dhufanayo, oo aanu leenahay enough is enough. Adeero, ma yeelayno, ma yeelayno. Gobol maanta waxaa yaalla miiska madaxtooyada in gobolka Gabiiley la magacaabo amba la ansixiyo, gobolladii kale ee la midka ahaa ee mar lagu wada dhawaaqayna in la yidhaahdo daadku ha idin qaado. Marka hore waa cadaalad darro in la isweydaariyo gobolladii. Waanu oggol lahay in Gabiiley la ansixiyo, la dallaciyo, laakiin waxaanu diidannahay in gobolladii kale dhulka la dhigo. Ma yeelayno. Waxaanu diidannahay in kambaynku uu noqdo ee ka dhexeeya xisbiyada in cid dhibaata soo gaadho, cidina aniga iskale ay noqoto. Haddii kambaynku halkaa galay, waxaanu sheegaynaa oo iman doonaa in wax loo kaambayn gareeyaaba uuna jirin, oo doorasho iyo dhaqdhaqaaqii olole uu ka dhimanayo dalkan. Wax fara badan baanu usoo dulqaadannay, culays fara badan baanu usoo dulqaadannay, taxaddi fara badan baanu oggolaannay. Waxaanu waxaasoo dhan u samaynaynay waa qarannimo. Qarannimada haddii mar iyo laba iyo saddexba laygu gowraco, waan danqanaynaa, waan ka danqanaynaa. Waxaan u dhaafayaa kulley salaadiinta inta kale. Waxaan leeyahay beeshani ha diyaargarowdo. Ciddii aan diyaargaroobin dhulkaa lala dhacayaa. Wanaag iyo tolnimo iyo ehelnimo iyo wada dhalashanimo iyo qarannimo iyo nabadda dalka waynu diyaar baynu u nahay. Haddiise xiniinta midig lay qabto, wallayna intaasoo dhami dhacayn. Nin walba cagaweynaa talin, nin walba wuxuu aabbihi u dhalay la arki doone. Haddii aan imaka halkan aan joogo.
Wixii faraha badnaa ayaanu ogolaanay, haddana wax naloogu daro, yaa weylkum. Tolku ha diyaar garoobo, xaqiisa ha u diyaar garoobo, qarannimada ha u diyaar garoobo, nabadda ha u diyaar garoobo. Nabadda ayaa keenta wixii aad u baahan tahay. Haddii la waayo, wixii kale looga wareegayo diyaar baynu nahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay isagana, shalay in adeerka ayaa tolkii uga tegey gobol oo yidhi dhaxal baan uga tegayaa, adiguna maanta ma gobol kalaad uga tagtay oo dadna dhaxal uga dhigtay? Laa wallah, gobollada oo dhammi waxay xaq u leeyihiin waa inay helaan. Iyaguna ma diidanin, waa ogol lahay waxooda in la siiyo, laakiin wax wada qab waa aad.